أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Suuratu Qaaf tafsiirkeedii baan ku soo jirnay. Qaybtii hore casharkeenna waxaan ku soo marnay Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa in uu la socdo ee aan la dayacnayn, qiyaamadii inay dhici doonto, qof walba in sakaraatulmowtku dhici doono, naf walba waxaysan malaysanaynin inay xagga ku arki doonto, kii mu'minka ahaana khayrkii loogu talagalay, kii caasiga ahaa ee Alla ku kufriyeyna daboolkii saarnaa markii laga qaado ee wixii oo dhan hortiisa ay ka muuqdaan, isagiioo malagga uu keenay dhowr tilmaamood oo la sheegay dad ku sifoobay ee cadaabka lagu tuuray, kii shaydaanka uu baadiyey iyo shaydaankii baadiyeeyey oo isku ag buuqay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi idhaafiya jahanamoo la yidhi ma buuxsantay ee hadashoo tiri wax dheeraada ma haysaa. Casharkeenna caawa insha Allah qaybta ugu soo horeysaa waxaa la tilmaamayaa qolada cagsigoogii, kuwii kasoo horjeeday kuwa iyaga ahaa ee cadaabka la geeyey ee jahanamo la geliyey, kuwii kasoo horjeeday ee cagsigooga ahaa ee magacoodana muttaqiin la yidhaahdo, iyagana sida loola dhaqmay intay taagan yihiin meesha lagu xisaabtamayo iyo markay xisaabta dhammaato kadib sida loola dhaqmaayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo taaban doonaa. Waxaa kaloon arki doonaa waxaan soo marnay qolooyin edab darsado Alla ku caasiyey ee la baabi'iyo nag laga dhigay, hadday yihiin qowmu Nuux, hadday yihiin reer Caad, hadday yihiin reer Samuud, hadday yihiin qowmu Luut, hadday yihiin asxaabu ras Tubac qowmkiisii, iyagii baa si gaaban dib loogu noqday, taasoo annagana noogula gebi dhacayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay war kuwaasa awood iyo xoog iyo wax walba sheegto waa la baabi'iyey, meelay ku baxsadeenna ma ayan helin. Wadadoodii haddaad martaan Ilaahay haddaad caasisaan ciqaabkiisii hadduu yimaado xaggeed kaga baxaysa. Dadka saa loola hadlayo Ilaah subxaanahu wa tacaala waa u tilmaamo saddex sifaa loo sheegay: qalbi wanaagsan oo wax weelayn kara qof kale, khayrka markii la sheegayana dhegta raariciyo aan ka mashquulin, goobta khayrka lagu sheegayana inuu taagan yahay qofka. Waxaa la dhexgeliyey.
Aayad Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga inuu abuuray noo sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba, 6 maalmood buuna ku abuuray. Ilaah wax daal hor taabtayna ma jiro. Taasay ujeedadeeda tahay kuwa aflagaada iyo edabdarro sameeyey. Intaa markii laga hadlay ka gadaal, gaalada iyaga edabdarro sameynaya 24-ka saac diintii bay ugafayaan, Nebi Moxamed bay ugafayaan calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala bay ugafayaan. Idan rasuulkii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa rasuulkiisii la hadlay, dulqaadaa la yidhi, tasbiixso ama duko waktiyo la sheegay oo iyaga kaasho, waana lala xisaabtami doonaa aakhire. Adduunka intii la joogana garbaashkooda iyo ciqaabtooda way la kulmi doonaan. Markaasaa Rabbi yidhi mar labaad in la soo celi qiyaamadii ee yidhi labadoo maalmood haddii adduunyada magaf magaf la yidhaahdo la laablaabmo, iska dhegayso, malagii dhawaaqayay baa dhawaaqi doono, meelaad fogeenna waa uu ka dhawaaqi doonaa. Waana maalintii isa soo saarida maalintaas iyada ah ee qaylada malagii qayladiisii la maqlayo. Ilaah wuxuu yidhi shalay annagaa wax noolaynay, maantana annagaa dilnay, oo waxa wax dilaa waa annaga, waxa wax nooleeyaana waa annaga. Haddaad ku kadsoomi lahayd nolosha, Ilaah wuxuu yidhi anaa wax abuuray, adigiis ma aadan abuurin. Dhimashadiina Ilaah baa gacanta ku hay, isagaa wax dila. Intaa waxaa dheer haddii la dhintana xaggiisaa loo laabanaya, meel aad ku fakan kartaaba ma jirto. Shalay waa lagu nooleeyey, xaaladaadaa lala socday, waa lagu dilay, xaaladaadaa lala socday, berrin waa lagu soo saaraya, ilaa xaggiisaana lagugu soo kulmeeya. Qaabkii godka looga soo baxaya Rabbi subxaana wa tacaala noo taabtay, dhulka inuu daldallaaci doono, isla markiina nabaad dhalanayo kale, qof walba qabrigiisi intuu ku soo baxo, inta la degdego markaa loo degdegi doono goobtii lagu xisaabtamayey. Ilaahna taa waxba lama. Ilaah wuxuu yidhi adduunka intii la joogo qof walba waxa doontaba ku hadal, saad doonta u hadal, meeshaad doonta ku hadal. Ilaahay wuxuu yidhi annaga Eebbe ayaa og waxa ay ku hadlayaan oo ay leeyihiin. Ama adiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adiga rasuulka ah ee ummadda lagu diray ama qofka daaciga ahow, dadka markaad waxu sheegaysaa qasab kuma lihid oo qasab kuma soo hanuunin kartid, laakiin qur'aankaa dadka aad ku waaninaysaa. Qur'aankana waxaa ku waansamayo qofka Ilaahay hanjabaadiisii iyo goodigiisii ka baqaya qur-aanka ku waansamayo. Qofka Ilaahay aan ka baqaynina qur-aankuma waansama. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa uzlifat, waa la dhoweeyaa, aljannatu jannadii baa la dhoweeyaa, lilmuttaqiin, dadka is ilaaliyey baa jannada loo dhoweeyaa, gayra baciidin, meel aan dheerayn ee aan ka fogeyn baa loo geeya. Goobtii lagu xisaabtamayey baa la taagan yahay, niyaddooda lagu wanaajinayaa, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka cabsadeen, magacood muttaqiin noqday. Ujeeddadu waxa weeyaan wixii xumaa ee kahara la yiray banaanka ka mara, noocuu doonaba ha noqdo, ama af wax looga hadlaa ha noqdo, ama adimo wax laga sameeyaa ha noqdo, wax alle iyo wixii xun ee Ilaahay ou nacay waa naceen. Wax alle iyo wixii la faro ma'muur ahaa ee Ilaahay hala sameeyo addoommadu ay ku khasban yihiin la yidhahan kama dib dhicino, way sameeyeen. Labada dhinacba dad waxay noqdeen nadiifa, markaasaa magacooda muttaqiin noqday. Goobtii lagu xisaabtamayo markii la taagan yahay ayaa inta jannadii lasoo qaado, dhibaatadan markay taagantao kadeedka jiro, jannadii baa hortoodii taagan oo u muuqatay, indhahoodii baa ku raaxaysanaya, meel aan ka fogeyn bay u taagantay. Qalbigooda sida loo dhisay arag, iyagoo saahoo jannadii daawanaya ee Ilaahay uu soo dhoweeyo meel aan ka fogeyn jooga ayaa lala hadlayaa, laleeyahay haadaa midka kane aad arkaysaan maakii wey tuucaduuna la yaboohay, yaa loo yaboohay. Tilmaamahan soo socda dad kale baa loo yaboohay. Likulli awaabin, mid noqosho badan baa loo yaboohay, laabasho badan, dembi markuu ka dhaca islamarkiiba xag Eebba u carara ee yidhaahdo Ilaahu ii dhaaf, tasbiixsada, dikriga akriya, khayrkii ku dadaala, Ilaahay xaggiisa u degdega, mar walba u laabta, in lala xisaabtamaayo og, malaa'ig garbaha inay ka saaran tahay ku xisaabtamaya.
Xafiidin, xifdin badanoo wax walba ee Ilaahay u diray hala sameeyo yidhi xifdiye ilaaliyo. Man dad baa loo diyaariyey khashiya ka baqay, saddex wey, Arraxmaan Ilaaha naxariista, bilgaybi maqnaasho kaga baqay Ilaahay subxaanahu watacaala, iyagoonba arkaynin Ilaah ka baqay. Wa jaa'a la yimid, biqalbin laab iyo qalbi la yimid, muniibin laabasho badan. Qoladan iyaga Ilaahay jannada geeyey, jannada meeshii lagu jannada Ilahay subxana watacaala hortooda dhigay loo soo dhaweeyey. Qola cagsigooga ayaa jirta. Fii suurati Shucaraa baa Rabbi subxaanahu watacaala noogu sheegay wa uzlifat iljannatu lilmuttaqiin. Cagsigoogii muxuu ahaa? Kuwii kasoo horjeeday. Wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Qoladan ahluljannaha ee ahlu khayrka magacooda muttaqiin la yidhaahdo, jannada markii loo soo dhaweynayo kuwa inkaarta ay ku dhacdayna waxaa loo muujiyaa iyagana wixii xadda xuduudda gudbina jaxiimaa la hor keena, jaxiimaa la hor keena. Jaxiimana waaba la arkaya. Wa ficlan fii suurati Takaatur baan ku soo marnay, latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin ayaan xagga kusoo marnay. Wa burizat aljaxiimu lilghaawiin. Markaasaa Rabbi yidhi waa khayrkii la idin yaboohay kan, waxaana loo yaboohay mid kastoo laabasho badan, xifdiye Ilaahay xuquuqdii uu ku lahaa addoommada, xuquuqday ku lahaayeenna xifdiye, wixii laga reebay banaanka ka maray, wixii la farayna la yimaada, wixii loo ballan qaaday wey. Oo Qur-aanka in badan waxaan ku aragnay iyadoo Ilaahay uu leeyahay jannada waxaa loo ballan qaaday dadka Ilaahay ka baqay, sida suuratu Muxamed, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Janno tilmaanteed waxa weeyaan taasoo loo yaboohay dadka muttaqiinta ah, ilaa sifaatkii fiiha anhaaru min maain gayri aasini wa anhaaru min wixii baa waxaa loo arkaya si life, si toosa ayaa wixii loo arkaya. Wa fii suurati Aracdi aakhirkeeda Rabbi waa noo sheegay mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaaru ukuluhaa daa'imu wadiluhaa tilka cuqba aladiina attaqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Xaggaasaa lagu kala tegay jannada tilmaanteedii markii la sheegay ee la yidhi janna tilmaanteed waxa weeye taasoo loo ballan qaado loo yaboohay dadka Ilaahay ka baqay, taasoo hoosteeda ay socdaan webiyaal, miraheedii laga sheekeeyey, harkeedii laga sheekeeyey. Tilka cuqba aladiina ataqow baa Ilaahay yidhi. Taasi waxay tilmaani u tahay, tilmaantoodii tahay cirib dambeedka dadka wan wanaagsan. Amaa wixii xaqa diiday, wa cuqba alkaafiriina annaar baa Ilaah subxaanahu watacaala yidhi. Mid kastoo xuquuqdii lagu lahaa xifdiya, khayrkii loo ballan qaaday weeye kan. Mid kastoo gafka ka dhaca Ilaahay uga laabtaa, khayrkii loo ballan qaaday weeye kan. Suuradda awelkeedii baa waxaan ku soo marnay Ilaah subxaanahu watacaala adilo cajiiba markuu ka warramay kadib, afalam yanduruu ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij. Waxaan soo marnay tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib. Halkaasay kaga haystaan. Ilaa meeshaana wuxuu yidhi likulli awaabin xafiid, man khashiya araxmaana bilgaybi wa jaaa biqalbin muniib. Xaggan waxaad kasoo martay markii Ilaahay adilaadka uu ka hadlay cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira iyo wixii khayraad ahaa iyo addoommada Ilahay u ballan qaaday markii laga hadlay baa Rabbi yidhi tabsiratan aragtiin weeyo likulli cabdin muniibin, addoon walboo laaba iyo wadikraa waana waxaa ku waansamayo arkaya addoon walboo laabasho badan. Taas marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay adiladaa markuu keenay kadib qolooyinka kuwaana qaatee arkay yidhi wallaahi Ilaahay waxaan inuusan u abuurin ciyaar ciyaar, ee Rabbi yidhi aayaadkii tafakurkii qaatay, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard, ee yidhi rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Marka waxaa la hordhigay afalam yanduruu iyo aayaadka ka dambeeya la hordhigay inta kuwaana qaatay Ilaahay siduu u yidhi u qaatay tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniibin. Markay saa ugu waana qaateen ay yidhaahdeen rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba naar markay yidhaahdeen, ayaa maanta abaalmarinta Ilaahay wuxuu uga dhigay.
In jannadii la hor keeno lana yidhaahdo waa tii la idiin yaboohay. Addoon walboo laabasho badan oo Ilaahay awaamiirtiisii xifdiyo, Rabbi ka baqa, addoonkaasaa loogu talagalay. Maadaamood shalay ku waansanteen adilaadka Eebba markii laydin hordhigay, garateen inaan ciyaar loo abuurin, jannadii baa tana maanta hortiina taalla. Jannadii baa hortiina taalla. Xafiidin xifdin badan man dad baa loo dhoweeyaa ama loo ballan qaaday khashiya ka baqay Alraxmaana Ilaaha naxariista bilgaybi maqnaansho kaga baqay, Ilaahay iyagoon arkaynin. Ilaa waxaad arkaysaa ee aada u jeedid dadka bini aadamka inta badan ku garaadlow waxay arkaan waa ka baqaan, waxa ay u jeedinna inta badan waa jarjaraan. Qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Sidaa daraaddeed addoommadan Qur-aankii baa loogu sheego, waxaa leeyahay Rabbi baa jira dunidan iyo oo dhan abuuray, adna ku abuuray, ciqaabkiisiibuu Qur-aanka kaga hadlay, jannadiisi iyo khayraadkiisiibuu kaga hadlay Qur-aanka. Markay saas maqleen bay isla markiiba aayaadkii yaqiiniyeenay qaateen, Ilaahay iyagoon arkin bay ka baqeen. Waxay lamid tahay ina aladiina yakshawna rabbahum bilgaybi lahum magfiratu wa ajrun kabiir. Wa jaa la yimid biqalbin laab muniibin laabasho badan, biqalbin qalbi muniibin laabasho badan, laabanayo Rabbi oo laabanayo la yimid, ama goobta ha noqoto ama hore ula yimid ha noqoto. Khayrkaas oo dhan waxaa iskale liman khashiya rabbah. Sida loola dhaqmayo arag, jannada markii la hordhigay saa loola hadlay, hadalkiibaa weli socdaa. Rabbi wuxuu yidhi udkhuluuhaa gala bisalaamin nabadgelye ku gala, daalika kaas isaga ana yowmu alkhuluud waarida maalinteedii. Mar haddaad gashaan xanuun ma jiro, kasoo bixin ma jirto, wax ku dhibaa ma jiro, waarida maalinteedii wey ee gala jannada nabadgelyana ku gala. Waxay lamid tahay udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin. Ilaahna isagaaba magacaaba wuxuu yidhi lahum daaru salaam cinda rabbihim, daarta nabadgelyaday leeyihiinoo fii suurati Ancaam lahum daaru salaami cinda rabbihim, Rabbigood agtiisiibay ku leeyihiin daarta nabadgelyada. Intaa waxaa dheer bisalaam intii lafteediibaa waxay noqon kartaa in ay tahayba salaamidii iyo bariidintii lafteedii haddii laga dhigaa waa ay noqon kartaa, nabadgelyaduna way noqon kartaa oo waa daar nabadgelyo, lahum daaru salaami cinda rabbihim baa Ilah yidhi. Wa fii suurati Alxijrna udkhuluuha bisalaamin aaminiina Ilah yidhi. Weliba qalbigoodii aayadkaas aayadda ka dambaysa waxay noo sheegayaan qalbigoodii o dhan laga saaray wixii hilli ahaa, wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Sidaa daraaddeed waa daar nabadgelyo. Siday u galeen mashaakil oo dhan waa ka haray, xitaa arrinta heerka ay gaarto in malakumowdkii laftiisa, malakumowdka laftiisa in Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadan sida loo wanaajinayo daraaddeed malakumowdkii laftiisa in la gowracayo bayna aljannati wannaar, in la keenayo bayna aljannati wannaar inta la keeno loo dhawaaqayo labada qolada la dhihi doono ma maqlaysaan? Haa. Idinkama maqashaan? Haa. Kan waa malakumowdkii, waa la gowracay. Ahlujannahu waarid baa idin sugnaatay maanta ka dambeeya, ahlu naarowna waxaa idin sugnaatay waarid baa idin sugnaatay. Farxadkan kuwa ay farxayaan, kuwa ninkaaray ku dhacday naxdin la qaracmaya. Waa daar nabadgelyo, dhib oo dhan waa haray. Waa bariidino, waa lays bariidiyaa, iyagiibaa isa soo salaamaya, iyagiibaa isa soo salaamaya dadkan mu'miniinta isbariidinaya, isa su-aalaya, wax isweydiinaya, sida Suuratu Tuur aan kusoo marnay. Malaa'igtii baa laftoodii soo salaamaysa Suuratu Racdi sida ku jirta. Aayaadka markii laga hadlaayey ulul albaabka tilmaamahooda markii laga hadlaayay waa say ku jirta waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, Rabbi subxaanahu watacaala baa soo salaamaya fii suurati Yaasiin. Labada dhinacba way noqon kartaa, wax walbo ay tahayba Ilahay subxaanahu watacala siduu u dhaqaalay addoomadan baraka. Udkhuluuha gala, udkhuluu galahaa jannadii bisalaamin nabadgelyo ku gala, murugo iyo waxaa ma jiro, shidoo dhan waa kaa hartay. Daalika kaasina yowmu alkhuluud, waarida maalinteedii wey, waarida maalinteedii wey. Lahum waxay leeyihiin Maa wax alli waxa yashaa'uuna ay doonaan bay fiihaa jannada dhexdeeda kuleeyihiin. Ma intaa oo keliya? Maya, Rabbi wuxuu yidhi: waladaynaa agtanada waxaa ahaaday masiidun dheeraad. Waladaynaa agtanada waxaa ahaaday masiidun dheeraad. Wax walbo ay doonayaan ayay jannada gudaheeda kuleeyihiin, hadday tahay cabidii, hadday tahay cunidii, hadday tahay sariirihii adduunkii, khayraadkii, koobabkii iyo maaragtay khamradii iyo wixii lagu cabi lahaa hadday tahay, muqaabaladii wanaagsanaydii sida loo soo dhaweynaya hadday tahay, xaasaskii haddii ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wax alle wixii ay doonayaan ayay jannada dhexdeeda kuleeyihin. Wa fii suurati Zukhrufna Rabbi subxaanahu watacaala waa uu noogu sheegay: udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun yutaafu calayhim bisixaafin min dahab. Waa lala dul wareegaa xeeriir, waxaa lala dul wareegaa dahaba iyo wa akwaabin, koobab dahaba. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Wax walbo ay naf jeclaysataa meesha ah, ishuna ay ku raaxaysato, jannada dhexdeedaynu ku waarayaan oo waxaad meeshaad ku waaraysaan. Intaa waxaa u dheer Ilaahay subxaanahu watacaala aragtidiisii. Masiidka waxa waa Ilahay aragtidiisii, ziyaadada. Wa fii suurati Yunisna Rabbi subxaanahu watacaala waa uu noogu sheegay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Rabbi subxaana watacala kuwa wanaagga falay jannay leeyihiin iyo ziyaado. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada maa yashaauuna, wax alle waxay doonaan, maa yashaauuna, wax alle waxay doonaan bay fiiha jannada gudaheeda kuleeyihiin. Waladaynaa agtanadana waxaa ahaaday masiidun dheeraad, dheeraad baa agtanada ahaaday. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala aayad kale noogu sheego, wuxuu yidhi: lahum fiiha maa yashaa'uun kadalika yajzi allahu almuttaqiin. Aayaadkii ugu horrey maxaan kusoo marnay? Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciidin, soo mahayn? Muttaqiin inay ahaayeen. Halkaana arag Ilah siduu leeyahay: lahum maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay leeyihiin. Markaasaa Rabbi yidhi: kadalika yajzi allahu almuttaqiin. Sidaasaa Ilaahay dadka muttaqiinta isaga ka baqay uu ku abaalmariya, sidaasaa Ilahay ku abaalmariya. Waladayna agtanada waxaa ahaaday masiidun dheeraad. Dheeraadkan annadaratu ilaa wajhi illahi alkariim, ilaa wajhihi alkariim, Ilahi subxana watacala aragtidiisii oo inta Ilaahay u qadaro ayaa Rabbi subxaanahu watacaala arkaysa. Laakiin waa inuu qofka intii adduunka la jooga Rabbi jacayl u qabo, la kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala qof markaa waxa weeyaan u heelan uu yahay. Ilaah inaad la kulantid qof u heelan waa qofka inuu yahay. Laakiin Ilaahay inaad la kulantaba haddaad karhanaysid, haddaadba karhanaysid Ilaahay inaad la kulanto, Rabbi subxaanahu watacaala adna inuu kula kulmo waa karhanaya, ma jecla. Addoon kastana darajada Ilaah agtiisa uu ku leey inuu ogaada hadduu doonaayo, si basiid aha lagu ogaan karaa, si gaaban waxaa lagu ogaan karaa adiga Rabbi subxaanahu watacaala agtaada siduu ku yahay. Ilaah agtaada ma ku weyn yahay? Ilaah agtaada qadarin ma ku leeyahay? Ilaah subxaana watacaala ma ka xishootaa? Intaa haddii aad tahay, Ilahay subxana watacala darajad agtiisa ku leedahay. Laakiin hadduusan Allaba kula weynayn, Alla subxaana watacaala qadarin maaragtay agtaadaba uusan kulahayn, ee aadan ka xishoonaynin, ee waxaad doonta aad samaysid, khalaas, maxaad adiga darajo meeshaa ku leedahay? Wax walboo yididiila ha ku galaano, qalbigaaga wax kasta kusoo dhacaano, shaydaan ha ku heeseeyo, ha ku yidhaahdo waxaanaad leedahay qiyaamaha dee la taga dadkaadaa ugu fiican. Markaad dhimato waxaa ku hor imaanaya: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Lahum waxay leeyihiin maa waxali waxa yashaa'uuna ay doonaan fiiha jannada gudaheeda intay ku jiraan. Waladaynaa agtanadana waxaa ahaaday masiidun dheeraad. Wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis. Rabbi wuxuu yidhi: wa kam badana oo waxaa aada u badan ahlaknaa intaan baabi'inoon daba jarnoon rognay qablahum kuwaan hortood oo min qarnin ummada ah, hum kuwaa aan rognoon baabi'inay yaa ashaddu daraasho badan minhum kuwan xaggooda badshan xagga qabashada. Markay dhibaatada ku timid maxay sameeyeen? Fanaqabuu way baareen filbilaadi dhulka eeba gudihiisa ayaa waxay ka baareen meel ay ku baxsadaan. Hal min maxiis, meel lagu baxsado ma jira, ma jira, meel lagu baxsado ma jirta. Ciqaabka Ilaahay markuu yimaado. Ayaddan waxay tilmaamaysaa dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxa weeyaan, horta haddii Ilaahay aad ku caasisid, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa kaa maarmaa, kuuma baahno cibaado. Haddaad cibaadaysa xataa Ilahi subxana wa tacaala waxba gaar u dhisi maysa. Taaniyan, haddaad cibaadaysatana adaa lafahaaga badbaadiyey, haddaad cibaadaysa waydaan lafahaaga dhibaato ku tuuray. Waxaa marka naloo sheegayaa qolooyin naga horreeyey diinta ku caasiyey, rusushii loosoo diray diiday, diintii ay la yimaadeen ku gacan sayrtay, ee ummadda Ilaahayna nafta u keenay, iyagana naftooda dulmi ku tuuray, Allihii abuurayna dulmiyey, sida loola dhaqmay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna hordhigayaa, warna idinkaa ka wanaagsan Ilaahay agtiisana waxaa wanaagga u yahay Ilahi subxana wa tacala agtii ciqaabtiisa looga badbaadaa, wanaagga Alla agtiisa la dhigtaana uu yahay attaqwa. Haddii laydinka helo karaamaad Alla agtiisa kuleedihiin, haddii laydinka waayana karaamo waa idinkaga dhammaato, wax qiimi iyo sharafku aad leedihiin ma jirto. Kuwaa ma dhaantaan oo ma abtirsiimaa laysku dhaafa? Maya. Oo ma midab baa laysku dhaafa? Maya. Oo ma deegaan baa laysku dhaafa? Maya. Ma wax kala iyo muuqaal baa laysku dhaafa? Maya. Ma hanti baa laysku dhaafa? Maya. Qofka waxa uu ku badbaadi karaa waa taqwa Allah, Ilaah subxaanahu wa tacaala in uu ka xishoodo, Ilaahaygii abuurtay uu ku xirnaado. Tan bes tanaa lagu badbaadi karaa. Sidaa daraaddeed baa Rabbi leeyahay kuwa iyaga ah way idinka xoog badnaayeen, way idinka xoolo badnaayeen, way idinka cimri dheeraayeen. Dhan walba markaad ka fiiriso, xoolahoogii waxba ma tarin ciqaabta markuu yimid, xooggoogii waxba ma tarin, cimri dheeridoodii waxba ma tarin, waa la xaqo, waa la baabi'iyey. Haddaad rabtid inaad Alle ciqaabtiisii ka badbaadid, Ilah wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka idinku karaamo badan oo Alla agtiisa laga jecel yahay waa kan Ilaah subxaanahu wa tacaala taqwadiisii ku dadaala. Amaa laakiin haddii la caasiyo, ciqaab waa laydinka horreeyeye, qolooyinkii wixii lagu sameeyey baa laydin hordhigayaa, ku cibro qaata oo yaan laydinku cibro qaadanin. Mulki waxaa ku kibray, boqortooye waxaa ku kibray odagii Fircawn ahaa, waa la baabi'iyey. Xoog waxaa ku kibray reer Caadi, reer Samuud, waa la baabi'iyey. Qowmu Nuux nag baa laga dhigay, iyagaa ka dulmi badnaa qowmu Nuux, waxaasoo dhanba kasii dulmi badnaa, waa la baabi'iye, waa la xaaqay. Qaaruun baa hanti ku kibray, eber baa laga dhigo, dhulkaa lala goy, waa u dhamaatay. Sidaa daraaddeed wax lagu badbaadayaa ma jiree, war yaan laydinku cibro qaadana, idinka cibro qaato, qolooyinkan laydin sheego ku cibro qaata. Ha waana imaan doontaa, ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waxaa lamid ah ayadaan ugu tegi doonaa haddii aan la yidhahdo fi suurati Zukhruf bilowgeeda, faahlaknaa ashadda minhum badshan wamadaa mathalu lawaliina. Rabbi subxana wa tacala waan rogno, waa baabi'inay kuwa ku xoog badan xagga qabashada. Markaasaa su-aal waxaana la weydiinaya qolooyinkii markii la halaagay ayaa waxaa laleeyahay, fahal taraa lahum min baaqiya? Dadkaa la baabi'iyey, bal qof waloo ka fakado Ilaah ka dhuuntay ee ama god galay ama guri gale ku baxsaday ee yidhi Ilah waa ka dhuuntay, ama xoog isaga dhiciyo oo yidhi dagaal baan marka Ilah isaga hor yimid oo waa badbaaday, wax idin yidhahda ma aragtay? Maya. Haddaan la haynin maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Masfici iyaga lagu gowraca idin yeeladaad Alla ka xishoo weydan wa kan badana. Ahlaknaa intaan baabi'inay annaga. Taariikh maaha waxan, taariikh ma aha la dhigtoo la sheeg sheegaa ma aha. Annagaa Ilahay subxana watacala toos noola hadlaya, toos Ilahay subxana watacaala aayaadka kacanama iyagoo dusheena ku degayo kale, yacni nagu socdoo kale ee caawa naqusayo kale, sanad walba, saacad walba, xilli walba, bil walba, usbuuc walba Qur-aanka waa la da, ilmo walba oo dhasho Qur-aanka la kowsada. Saanaa loola hadlay Quraysh, kuwii ka dambey saanaa loola hadlay, annagana Ilahay saanaa loola hadlaya. Kuwa naga dambeeya haddaa inaga nafta naga dhacdo 2 maalmood adduunku labanoo tagno, kuwa naga dambeeyana Qur-aanka saanaa loola hadlay. Qof kasta inuu kuwaana qaato wa kan badana. Ahlaknaa intaan baabi'inay qablahum hortooda min qarnin ummado ah, hum kuwa aan rognay ashaddu daraasho badan minhum xaggooga badshan xagga qabashada, fanaqabu way baareenoo filbilaadi dhulkii eebba gudihiisiiba ay ka baareen meelay ku baxsadaan. Hal min maxiisin, meel lagu baxsado ma jira, meel lagu badbaadi kara ma jira. Haddaan la haynin meel lagu badbaado, ciqaabka Ilaahay meel looga badbaadaa la waayey, maxaad rabtiin hadow? Adilo karaa Rabbi subxaana watacala na hordhigay. Ilah wuxuu yidhi: ina fii dalika, arrimaha la sheegaayo, waanadaa, waxaas dadka lala hadlaayo iyo qofka inuu wax ku qaataa la doonayo, sifaadka laga rabo ayaa kuwaana. Ina fii dalika, arrinkaasi, ladikra, waanow, waano wey, war waa laydin waaninaya. Ilaahay subxaana watacala addoommadiisa waa jecel yahay, waa jecel yahay addoommadiisa si waaninaya. Arag liman Qof bay waane u tahay kaana ahaaday lahu isaga qalbun laab ama qalbi ow ama alqaa riday raariciyey asamca maqalka wa huwa isagoo shahiidun markaa xaadira. Alaabtan Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya waa alaabtii qofka usoo jiidaysay khayrka, waa meeshii lagu weeleynayo saldhig u ahayd. Qalbi wax qabtaba haddaadan haynin maxaad sheegaysaa? Khayrka meesha lagu hayo markii la sheegaya Ilaahay aayaadkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la sheegaya, warba haddaad haysid ee aad daldalmaysid maxaad sheegaysaa? Maxaad lamid noqonay markaa qolooyinkii inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhagaystay, markay dhagaysteenay dhaqaaqeen yidhi maada qaala aanifan. Waa joogeen goobta, ma maqnayn. Wa minhum man yastamicu ilayka, waxaa kamid a qaar ku dhegaysanaya adiga, xataa idaa kharajuu min cindika, agtaada markay ka baxaana, qaaluu liladiina uutuu lcilma, qolooyinkii see weeleeyey ee u dhag raariciyey ee la yimid udunu waaciya ayay ku leeyihiin maada qaala aanifan, war goor dhoweed maxaa la sheegay? Goor dhoweed muxuu lahaa? Maxaa la sheegay? Xaggee jiray? Goobta waa fadhiya ogow, laakiin mushkilada haystaa waxay tahay qalbigiisana faham buu ku maqnaa, afkiisana qolo kale kula hadlaayay, dhagihiisana meel kale u janjeereen. Xubnihii wax maqli lahaa oo dhan ma jiro, waa maqanyi, kuma jira kaa isaga gurubka lala hadlayo. Dadkay waanada u tahay adilada laga soo hadlay iyo maaragtay aayaadkan laysku waaninay dadka adiladu tahayna kuma jiro kaasoo kale, qofkaasoo kale kuma jiro. Laakiin dadka lala hadlayaa waa tilmaamahan dadka kale. Qalbi horta qofka wax qaban kara waa inuu lahaadaa, qalbi wax celin kara qaban kara waa inuu lahaadaa. Khayrka markii la sheegayana waa inuu dhegta u raariciyaa, dhegta u raariciyaa. Ha inuu meesha iska soo fadhiisto may. Khayrka meeshii lagu sheegaya haddaad ka maqan tahay lafteediina maxaad bahaysaaba ood meelo kale ka sheekeynaysid, ood meelo wax lagu sheegayo xumaan iyo bakti iyo wasakh iyo waxaan fiicnayn looga hadlaayo, Ilaahay meel looga casinayo, diinta looga fogaanayo haddaa jirto, khayrkan aayaadka iyo axaadiista markii la sheegayo baad meeshii ka maqan tahay, maxaad sheegaysa? Mushkilad wey. Marka qisaskan lasoo sheegay iyo dadkan la halaagay waa waano, waxay waano u tahay qofka qalbiga wax qabta leh. Khayrka markii la sheegayo saasoo kale looga hadlayana dhegta raariciya, maqalka raariciya, goobtana joogo xaadira, qofkaasaa kuwaana qaadanaya wey. Had iyo jeerna Ilaahay qolo halaageeda markii laga sheekeeyo warhooy iska jiraa dabatahay, sida Fircawn markii la baabi'iyey fii suurati Naazicaad aan ku soo marnay, Rabbi inuu yihi ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa. Dhibaatadaa dhacday iyo baaba'a qoladaa loo geystay waa waana qaadasho cibro weyn qofka Ilaahay ka baqaayo ayayna cibro u tahay oo Alle xaggiisa ku cararayo. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala meel looga baxsadaa ma leh, isaga unbaa xaggiisa loo cararaa, isagaa lagu baxsan karaa. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin wamaa masana min luquub. Ayadan waxay ka hadlaysaa abuurka Rabbi subxaanahu watacaala, cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyo dhan isagaa abuuray, lalama wadaaga makhluuqiisa, abuurkiisana wax la qaybsadaa ma jiro. 6 maalmood buuna Ilaahay subxaanahu watacaala dunidii waxa ku dhex jiro o dhan ku sameeyey. 4 maalmood dhulka iyo waxa ku dhex jiraa lagu sameeyey, labada maalmood oo kalena inta dhiman. Fii suurati Fusilat baa Rabbi noogu sheegay qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn, 2 maalmood baa dhulka lagu abuuray. Watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiina wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha, laba kale ku dare fii 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin. Ilaa iyo laba kaloo dambaysa, uma istawaa ila samaai wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi itiyaa tawcan aw karhan qaalata atina faqadaahuna 7 samaawaatin fii yowmayn wa awxaa fi kuli samaain amra. Lixdii waa kuwaasa. 6da maalmood baa cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira Rabbi subxaanahu watacaala uu ku abuuray. Axad baa ugu horreysay, jimcana waa ugu dambeysay. Yahuudoo edab daran Ilaah subxaanahu watacaala lacnaday ee Ilaah yidhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada daaguuta ulaa'ika sharun makaana man lacanahu llah.
Qul unabi'ukum bisharin min dalika masuubatan cinda Allahi man lacanahu llahu wagadiba calayhi, caro ee baa ku dhacday, ilaahayna waa u carooday, lacnadiisina waa ku riday. Wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacbada daaquuta ulaa'ika sharun makaana wa adaluu can sawaa'i sabiil baa Rabbi subxana watacala yidhi fi suurati almaa'ida. Kuwii baa yidhi Ilaahay subxaana watacala 6 maalmood buu abuur waday oo hawl u wadaye, sabti buu nastay, waa daalay, sabtiduu nastay baan anaguna nasanayna bay yidhahdeen. Hadalkaanay keeneen. Idan aflagaada iyo edabdarro waxay ka xishoonayaan malaha. Rusushii bay dileen, culimadii bay laayeen. Fi suurati Cimraan awalkeeda culimadii bay laayeen, rusushii bay laayeen, Ilaahay bay aflagaadaynayaan. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulalyaalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaam maalmayaal lixa gudahood ayaan ku abuurnay. Wamaa masanaa namana taabanin min luquubin waxdaala, waxdaalana nama taabanin. 6 maalmood baan ku abuurnay. Tartiibta unbaa addoommada la baraayay, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala haba yaraatee wax ma jiro. Xagga suurat lqamar baan kusoo marnay, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar baan soo marnay. Waxaan arki doonaa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sidaasaa Rabbi subxaana watacala yidhi wamaa masana nama taabanin min luquubin daali. Ama afxumaday baktiga ay wadaan ee Ilaahay aflagaadaynayaan ee rasuulka la aflagaadaynayo ee diinka la aflagaadaynayo, fasbir dulqaado calaa maa shay dushii ku dulqaada yaquuluuna ay leeyihiin. Iska dulqaado oo Ilaah la caynayo, la aflagaadaynayo, nabigii isaga laftiisa la aflagaadaynayo, Qur-aankii la aflagaadaynayo. Wasabbix tasbiixso ama duko bixamdi rabbika Rabbigaa mahadiisa adiga oo ku daraya qabla tuluuci shamsi qoraxda soo bixideeda ka hor. Salaada subax wey, duko xilligaa isaga ah. Hadday tasbiix tahayna tasbiixso, labaduba way yidhahdaan mufasiriintu. Wa qabla alguruub dhiciddeeda ka hor, qabla alguruub inta aanay dhicin ka hor oo salaadii duhuray, salaadii casara. Wa min alleyli min bacdi alleyli habeenka qaarkiina fasabbixu duko. Maqribkii ceshihii habeena la dukadaa. Wa adbaara asujuud sujuudda gadaasheedna sidaasoo kale tasbiixso. Duko hadday tahayna sunnadii bay noqonaysa, tasbiixso hadday tahayna markii la dukada tasbiixdii ku xigtay. Intuba waa suganta. Fasbir dulqaado calaa maa shay dushii yaquuluuna ay leeyihiin. Wasabbix tasbiixso ama duko bixamdi rabbika Rabbiga mahadiisa aduu ku daraya qabla tuluuci shamsi qoraxda intaanay soo bixin, wa qabla alguruubi inta aanay dhicin. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasabbixu duko. Wa idbaara sujuud sujuudda gadaasheed, sujuudda dabadeedna sidaas oo kale tasbiixso ama duko. Waxay la mid tahay fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa adraafa annahaari lacallaka tardaa. Idan amaa gabgabtan ay wadaan tasbiixda kaasho, waan ognahay inay ku dhibayso. Fii suurati Xijir baan kusoo marnay, ayaan ku arki doonaa dhe. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Aflagaadadan iyo qurunkan ay wadaan laabtaad inay ciriiri gelinayso waan ognahay. Ee fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso oo Rabbigaa mahadiisa aduu ku daraya. Wa kun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dan uga dhac naf male kuwane. Wa min alleyli min bacdi leyli habeenka qaarkiina fasabbixu duko wa idbaara sujuud sujuudda gadaasheed. Wastamic dhegayso yowma maalin yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi midkii dhawaaqayay, malagii dhawaaqaya dadkuu yeera uu yeeri doono. Yowma yadcu daaci ilaa min makaanin meelna ugu dhawaaqi doono qariibin dhow. Waa maalintii qubuurta laga soo baxayo, yakhrujuuna min alqubuur, maalintay qabriga kasoo baxayaan. Wastamic dhegayso yowma maalin yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi malagii dhawaaqayay min makaanin meel buuna uga dhawaaqayaa qariibin dhow. Waa goormaa? Yowma maalin wey yasmacuuna sayxa, yasmacuuna ay maqli doonaan asayxata qaylada Bilxaqi, iyadoo xaq ah. Daalika kaasina yowmu alkhuruuj, soo bixidda maalinteedii wey, soo bixidda maalinteedii wey. Qayladii oo xaq ah dhacaysa, waana la maqli doonaa, qof ay ka qarsoon tahay malaha. Qayladaas hadday dhacdaa, qof walba isagoo meeshiisa ku jiru maqlayaa. Waxay lamid tahay wanufika fi suur faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun. Xabaalihii baa laga soo baxa. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraacan, yowma maalin yasmacuuna sayxa, qayladii ay maqli doonaan, bilxaqi, iyadoo xaqa. Daalika kaasina yowmu alkhuruuj, soo bixidda maalinteedii wey. Qubuurtii baa laga soo baxaya. Markaasaa Rabbi yidhi: ina annaga, naxnu annaga eebba ayaa nuxyii noolayna, wa numiitu annagaana dilna, wa ilaynaa xagga naga ayay ahaatay almasiiru laabash. Yaa inkiri kara? Waxaa cajiib ah qaybahan inay gaaladu qaar dafireen, qaarna ogolaadeen. Amaa qofka muslimka intaba waa ogyahay. Shalay Allah ku nooleeyey, nacam, waa ogyahay qofka muslimka. Ilaah baa ku dilaya, nacam, waa uu ogyahay. Beri Ilaahay xaggiisa lagu kulmin doonaa, nacam, waa run, Ilahay xaggiisa laygeyn doonaa. Qofka muslimka waa xaqiiqsan yahay, mu'minka ah, Alla ku xiran. Amaa laakiin waxa baktiga ah qaar in shalay la nooleeyey way diidan yihiin, inay dhimanayaan way og yihiin, Ilaah in loo kulmin doonana waa diidan yihiin. Hadalkooga arag qaabkuu isu dabayal, qaab darraday qabaan. Yowma maalin wey tashaqaqu ay dildillaacayso alardu dhulkii canhum iyaga xaggooda siraacan, iyagoo degdegaya. Daalika kaasina xashrun kulmin weeyo, calaynaa annaga eebba'a dushanada, yasiirun ku fudud. Muddo haddaad qabriga ku jirtay, maalintaad dhimatay, waxaan soo marnay casharkeennii hore, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Geeridii aad ka cararaysa hadday kula kulantay qabriga, waktiga Ilaahay ugu talagalay aad qabriga ku jirtay oo aad dhex taallay, haddii si fiican inta lagula dhaqmaado, qof fiican aad ahayd oo hurud meesha seexay inta lagu yidhahdo iska seexatoo dhib oo dhan Alle kaa badbaadiyey, eed meeshaa wanaag ku haysatay, iyo silic haddii aad ku jirto madaxa lagaa dilaaciyo qabriga marba dhinacyada la sheekeena hadbasaad ku jirtayba, qabriga gudihiisa muddadaad ku jirtay waxaa imaanaysa in la qayliyo, malagii qayliyo dhawaaqo. Qabrigii markaa laga soo baxo, qaabka looga soo baxaya waxa weeyaan, Ilaah subxaana watacala wuxuu yidhi: arladii baa dildillaacaysa. Yoom wax dhintaa la aasaa ugu horreysay ilaa kan ugu dambeeya ciidda hoosteeda lagu wada jiraa. Markaasaa inta lasoo dhashaa waxa weeyaan meeshii qabriga korkiisa intay dilaacdo ayaa qofkii soo baxaya. Haddii lasoo baxa ka gadaal, qofkii waa degdegaya. Qabriga markuu kasoo baxo fadhi ma jiree, waa la degdegaya. Siraac baa Rabbi subxaanahu watacaala yiri, orod baa lagu jira. Xaggee loo degdegayaa? Malagii dadka uu yeerayay xaggiisii baa loo degdegaya. Muhticiina ila addaaci, waatana khushucan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaas, xabaalihii bay kasoo baxayaan, kaanahum jaraadun muntashir. Muhticiina ila addaaci, xaggii baa loo degdegaya. Gaalo waa yaabanta, yaquulu alkaafiruuna hada yawmun casir. Maalinta iyadu waxay la mid tahay wanufika fi suur faidaa hum min alajdaasi. Goorta isla markiiba suurka la afuufo, faidaa goorta la afuufo, hum min alajdaasi, xabaalihii xaggoodii bay markaa kasoo baxayaan. Xaggey u socdaan? Ilaa rabbihim yansiluun. Waana nafkatu lbacth, nafkadii bacsiga ahayd wey. Dhammaan waxaa istaagaya marka la afuufo, dhammaan waxaa istaagaya ahlulqubuurka oo dhan min qubuurihim kasoo baxaya. Abaalmarintii bay u socdaan. Yowma yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaanahum ilaa nusubin yuufiduuna, Suurat Almacaarij soo marnay. Waxbana ma ahayn, kaanat ilaa sayxata waaxidatan. Rabbi muxuu yidhi? Faidaa hum jamiicu ladayna muxdaruun, agteena xaadir ku yihiin. Wa ilayna almasiiru, laabashada xagga naga ahayd. Ama dalika xashrun calayna yasiir. Uma nufika fiihi ukraa faidaa hum qiyaamun yanduruun ayaa Rabbi subxaana watacala yidhi. Inaa annaga, naxnu annaga ayaa nuxyi noolayna waxa nool, wa numiitu annaga eebba ayaa dilna waxa dhintay, wa ilaynaa xagga annaga ayaa almasiiru laabasho ahaatay. Yowma maalin tashaqaqu ay dildillaaci doonto alardu, arladii baa dildillaacaysa, qabriga meeshii ku aadanayd baa dillaacaysa, qofkii baa soo baxaya, fadhina ma jira, isla markiiba carar buu ku jira. Xagguu u socdaa? Wuxuu u socdaa meeshii looga yeeray.
Arladii baa xaggoodii ka dildillaacaysa, canhum iyaga xaggoodii, siraacan iyagoo degdegaya. Daalika kaasina hubaal weeye, waa imaanaysaa tan hubaal. Daalika kaasina xashrun kulmin weeyo, calayna annaga eebba ah dushanada, yasiirun ku fudud. Markaasaa Rabbi yidhi: naxnu annaga eebba ah ayaa aclamu og bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin oo aflagaadada Ilaahay looga fayo, ee diinta looga faya, ee rasuulkii looga fayo. Maanta dhan bay taallaa. Qur-aanka haddaan lahayn xilli walba qur-aanka waa la da mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala xaqdiidkao dhan allow ku gafaa, si ficil ha ugu xadgudbo ama si maaragtay ha ugu xadgudbo, si kale ha ugu xadgudbo, si hadal aba ha ugu xadgudbo. Rasuulkii baa la aflagaadaynaya oo waad aragtaan, calayhi asalaatu wassalaam, khayru khalqi illaahi ah, afdalu lbashariya ayaa la aflagaadaynaya. Ilaahay baa lagu dhiiranaya, weliba qaar nagu af, nagu diin, nagu diinna ma ahe, nagu af khayr aan lahayn ayaa lalahaa aflagaaday Rabbi subxaanahu watacaala ugeysta. Qur-aankii baa la aflagaadaynaya. Idan maalintaas iyada qoladii joogtay gaalada aheed rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayo, xaqa uu sheegayey, wixii afkooga kasoo baxay maantadana waa taagihi, waa laleey. Taa waxaad ku dareemi kartaan xitaa qisaskan laga hadlayo, dadkan xaqa diiday, awoodda isbida laga hadlayo waa joogaan. Hanti kuwa ku kibray baa jooga, awood iyo xoog kuwa ku kibray baa jooga. Eela yaa naga hor imaan kara annaga, yaa nala dagaali kara, yaa naga hor imaan kara? Reer Caad baa xoog ku kibray, cagsigoodii maanta waa jooga. Qowmu Luut haddii ficil xun lagu rogay, bedelkoogii maanta waa jooga. Qolo kasta ee Ilaahay subxaana watacaala ka hadlay afcaasha xun iyo dhaqanka xun iyo siday Alla ula dhaqmeen, hadday xoog ku kibreen iyo hadday maal ku kibreen iyo hadday dhaqan xumo kale sida Qowmu Luut ku kibreen, wax walbo horay loo sameeyey maantadan waa joogaan wixii oo dhan. See lagu badbaada hadaba? Naxnu annageeba ayaa aclamu og bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin. Ha layska jiro. Wamaa anta, adiga rasuulka ama ahid, calayhim dushooda bijabbaarin mid qasbayo, dirqinayo, xoog qalbigooda hanuunka ku gelinaya ma ahid. Laakiin fadakir waani bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku waanaysaa, man ruuxa yakhaafu ka baqaya waciidi goodigayga. Oo adiga qofna qalbigiisa ma gelin kartid haddaad ku dadaashid, xataa qofka Ilaahay iimaanka u qadaray baa qalbigiisu hanuunku gelaya. Hadday sidaas tahay, maa la iska dhaafa gaalada, faraha maa laga qaado? Ilaahay baa yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Haddii wax loo sheegay haddaanay hanuunayn, ma layska dhaafa? Waaye may, waxaan loo dhaafaynin. Dacwada marba heerar bay lahayd. Ilaah subxaanahu watacaala diinta tani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay dunidoo dhan inay gaarto, iyadaa raxmad ah. Wixii diiday ee xaqa yeeli waayo, tani waxay qusaysaa qalbigooda. Adiga hanuun ma gelin kartid, laakiin wixii edab daran ee diinta ku xadgudbaaya, sharciga ku xadgudbaaya, Allah subxaanahu watacaala awaamiirtiisa ku xadgudbaaya, rasuulka ku xadgudbaaya, loo dulqaadan maayo, ciddiyaha laga bixinaya. Loo dulqaadan maayo, ciddiyaha laga bixinaya, waa la iska dhicinaya xataa yaciishuu taxta alislaam, ilaa islaamka hoostiisa ay ku noolaadaan. Waana imaanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala sida rasuulkaba uu noo sheegay koox ummadiisa kamid ah inay weligood diinta u taagan yihiin, mid kastoo dhibaato u geystaana uusan waxba ka dhibayn, ama af ha lagu dhibo ama adin ha lagu dhibo, wax walboo loo geystaa waxaasoo dhan aan u dhegdhigin ee Ilaahay subxaana watacaala u taagan liiclaa'i kalimatillahi. Weligeed dunida waa ka jiraysaa. Kuwa kasoo horjeedoo dhibana waa la helayaa ee af iyo adin ku dhiba, iyagana weligood bay ku soconayaan. Nabigana calayhi salatu wasalaam waa uu noo sheegay. Amaa laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay qalbigooda adiga hanuun ma gelin kartid. Waxay lamid tahay in taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Hanuunkooda qalbiga inaad gelisid aad ku dadaashid, Ilaahay qof lumay hanuunin maayo, isagaa doontay baadinimada. Wahadaynaahu najdayni baa Rabbi yiri, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuuran baa Rabbi yiri. Marka haddii Eebbe intuu hanuuniyey iyaga fasaxa bulcama cala alhudaa ay tahay, in dhala-aantii hanuunka ay ka doorteen, ha iska tageen. Wax saa u lumay Ilaahay danka ma laha. Waxay la mid tahay fii suurati Yunis aayadda ku jirtay: afa anta tukrihu nnaasa Xataa yakunuu mu'miniin. Waxaan kusoo marnay fii suurati Khaashiya aayad lamid ah: fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Naxnu annaga eebbaah ayaa aclamu og bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin. Wamaa anta adigana ma ahid calayhim dushooda bijabbaarin mid qasbayo dirqinaya ma ahid. Fadakir waani rasuulka sharafta lahow bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku waanisaa man qofka yakhaafu ka baqaya waciidda aniga goodigayga iyo hanjabaadayda qofka ka baqaya ku waani baa Rabbi subxaanahu watacala leeyahy. Idan waxaad ogaataan qur'aanka qofka ku waansamaya waa qofka Ilaahay goodigiisii uu markaa ka baqaya. Qofka inta qur-aanka lagu dul akriyey loo sheegay sii socdaa haddaad aragtid, waxa weeyaan qof qur-aanka ku waansamay maaha. Rabbina wuxuu yidhi: fadakir waaniyo bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku waanisaa waana dhaba qur-aanka isaga ah man ruuxa yakhaafu ka baqaya waciidii aniga eebba goodigayga ka baqaya. Wa uzlifat waa la dhoweeyaa aljannatu, jannadii baa la dhoweeyaa lilmuttaqiina dadka is ilaaliyey ilaah ka cabsaday baa jannadii loo soo dhoweeyaa. Gayra baciidin meel aan dheerayn baa loo keenaa. Markaasaa loo yidhi: haadaa midka kani maakii weeye tuucaduuna laydin yaboohay, loo yaboohay likulli awaabin mid walboo laabasho badan xafiidin xafida wixii markaa Ilaahay subxaana watacaala ku waajib yeelay, wixii laga reebayna banaanka ka mariyo xifdin badan wey xuquuqullahi wa xuquuq alcibaad guti. Man ruuxa khashiya ka baqa araxmaan ilaaha naxariista bilgaybi isagoon arkaynin maqnaasho kaga baqa, wa jaaa la yimaada biqalbin laab muniibin, wa jaaan la yimaada biqalbin qalbi laab la yimaada muniibin laabasho badan. Markaasaa loo yihaa: udkhuluuhaa gala bisalaamin nabadgelyo ku gala daartan iyada ee maanta ee daar jannada ah waxaad ku gashaan nabadgelyo. Daalika kaasina yowmu alkhuluud waarida maalinteedii wey. Mar haddaad gasha lagaa soo saari maayo waa micnaheeda. Lahum waxay leeyihiin maa waxali waxa yashaa'uuna ay doonayaan bay fiiha jannada gudaheeda ku leeyihiin. Waladaynaa agtanadana waxaa ahaaday baa Rabbi yidhi masiidun dheeraad. Wa kan badanaa ahlaknaa intaan rognay qablahum hortooda min qarnin ummada hum kuwa iyaga ah ee la baabi'iyey ashaddu ka daraasho badan, kuwaasoo iyaguba ashaddu ka daraasho badan minhum xaggooga badshan xagga qabashada, oo Ilaahay subxaana watacaala ciduu qabta ma badbaadi karto. Ina badsha rabbika la shadiid baa Ilaahay yidhi. Si kastoo qofku uu xoog badan yahay, si kastoo maaragtay qaranku uu xoog badan yahay, si kastoo maaragtay magaalada uu xoog badan tahay, Ilaah subxaanahu watacaala ciddii uu qabtaa ma dhaqdhaqaaqi karto, muddaa loo sugaa. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sunnadana waxaa ku sugan in Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Addoonka Ilah waa u kortaa, laakiin markuu qabto ma sii dayo. Wa kan badan ahlaknaa intaan rognay qablahum hortooda min qarnin ummado ah hum kuwa iyaga hum kuwaasoo iyagaba ashaddu ka daraasho badan minhum xaggooda badsan xagga qabashada. Fanaqabuu way baareen filbilaadi dhulka gudihiisii meelay ku baxsadaan bay raadiyeen. Hal min maxiisin meel lagu baxsado ma jiraa? Haddii Ilaahay ciqaabkiisa yimaado la heli maayo. Markaasaa Rabbi yidhi: ina fii dalika arrinkaa gudihiisa waxaa ahaaday ladikraa waano liman qof bay utahay kaana ahaaday, liman qof buu waano u yahay kaana ahaaday lahu isagoo leh qalbun laab leh wax qabata ow amase alqaa tuuroo ridoo raariciyey assamca maqalkoohu isagoo shahiidun goobjoog oo xaadir ah. Walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay asamaawaati cirarkii baan abuurnay waalarda dhulalyaalkii wamaa baynahumaa inta udhaxaysa fii sittati ayaam maalmayaa lixa wamaa masanaana mana taabanin min luquubin waxdaala. Ee fasbir dulqaada rasuulka sharafta lahow calaa maa waxa dushiisa ku dulqaada yaquuluuna ay leeyihiin. Wasabbix duko bixamdi rabbika rabbigaa mahaddiisa adiga oo markaa ku daraya Ilahi subxana watacala ku mahadinaya qabla tuluuci shamsi qoraxda soo bixideeda horteed salaadii subax duko, wa qabla alguruub dhiciddeeda horteed waa duhurkii casirkii maalinimadii. Wa min alleyli habeenka qaarkiisna fasabbixu dukama tasbiixso cishihii maqribkii hadday tasbiixdii tahayna waat. Wa idbaara sujuud sujuudda dabadeedna sidaasoo kale tasbiixso ama sunnadii duko. Wastamic dhegayso yowma maalin yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi malagii dhawaaqaayay min makaanin meel buu ka dhawaaqayaa qariibin dhow.
Yowma maalin wey yasmacuuna ay maqli doonaan asayxata, qayladii bay maqlayaan, bilxaqi, iyadoo xaq ah. Daalika kaasina yowmu alkhuruuj, soo bixidda maalinteedii wey. Ina annaga, naxnu annaga eebba ayaa nuxyi noolayna waxa nool, wanumiitu annagaa dilna waxa dhintayna annagaa dilna, wa ilaynaa xagga annaga ayay ahaatay almasiiru laabasho. Ahlu naarka cadaabta markii la geeya, wixii xaqa diiday gaalaha yee shalay Rabbi subxaana watacaala abuurkiisii dafirsanaa, cadaabta markii lagu kuuso markaasay warramayaan. Fii suurati Kaafir baa Rabbi subxaanahu watacaala nooga sheegay, uu noogu sheegay markaasay iyagii laftoodii qiranayaan labada nololood iyo labada dhimashaba Ilaahay subxana watacala keligii inuu leeyahy. Qaaluu rabbanaa amatana snatayn wa axyaytana snatayn, amatanaa isnatayn wa axyaytanaa isnatayn faactarafnaa bidunuubina, dembiganadiina aqoonsanay, fahal ilaa khuruuji min sabiil, meel lagu baxsan kara ma jirtaa? Warkeed ma jiro. Intaan nool nahayna Ilahay isagaabana hadlaayo noloshii iyo wixii oo dhan iyo geeridii iyo xaggii soo bixidii. Kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Xaggee u socotaa? Ina annaga, naxnu annaga eebaa, ina annaga eebaa, naxnu annaga ayaa nuxyi noolayna waxa nool, wa numiitu annagaana dilna, wa ilaynaa xagga annaga ayay ahaatay almasiiru laabasho. Yowma maalin tashaqaqu ay dildilaaci doonta alardu dhulka canhum iyaga xaggooda, arladii baa dildilaacaysa, siraacan canhum iyaga xaggoodii bay ka dildilaacaysaa, siraacan iyagoo degdegaya. Daalika kaasina xashrun, siraacan iyagoo degdegaya, daalika kaasina xashrun kulmin weeyo, calaynaa annaga dushanada yasiirun ku fudud. Naxnu annaga eebba ah ayaa aclamu og bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin. Wamaa anta adiga rasuulka ana ma ahid calayhim dushooda bijabbaarin mid qasbaya dirqinaya ma ahid, laakiin fadakir waani bilqur'aani, qur-aanka waxaad ku waanisaa man ruuxa yakhaafu ka baqaya waciidi aniga eebba ahanjabaadayda iyo goodiga iyo qofka ka baqaya qur-aanka u sheeg, hadduu anfici waayo goodigayga uusan ka baqaynin. Wallahu subxaanahu watacala aclam.